Anin le guulka may saarna, waxay saaran tahay dad badan, dad badanaa ka dambeeyeen, laakiin ayaga waxay yihiin dad oo meel qol masaa qabsadaan, badankood private ay yihiin, laakiin dad badanaa ka dambeeyeen inuu baafka Burco xalay yaa Puntland oo dhan inuu dhulka ku masaxo. Laakiin aniga halkaas wax le ku celcelin doonaa, ama maanta ha noqoto ama berritoolaba, haddii aan midnimadaas iloono ma raanino, haddaan midnimadaas ku dhegsanaano markasta waa raanaynaa. Idinka dhina waa mahadsantihiin.
Waay, intaa odhan lahaa Gaboosa hordhigayaa siinaya sida Gaboso.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, hadalkii isti xadiis waxaad moodaa Cabdiraxmaan Tuuro qodbadan, xadiis buu ninkaas inoo jeeday. Xaqiiqatan isku duubni, midnimo, hal qodob buu caddeeyo isti waxa weeye iga soo baxay, waa runtii isku duubni baa horta wax lagu noqdaa. Waa qodobka koobaad. Dadku markay isku duuban yihiin ee ay midaysan yihiin, cid Ilaahay abuuratay oo ka guulaysanaysaa nimo yahow ma jirto. Marka koobaad, xigmadda ugu muhiimsan waa isku duubni. Aniga waxay anigu aad baan u qiiraysanaya caawa xaqiiqatan, shucuubtayda, dareenkayga midnaba lama soo koobi karayo. Isku duubnidana wax ka muhiimsan ma jirto. Inagu markaa doonnaa dhexdeena iska kaftanno, waxaynu doonnaa aynu isku samayno, laakiinse markay bannaanka timaado bahashu in waxa weeye isku duubni baa waxa weeye meel lagu gaari karayaa. Laakiinse haddaynu kala qaybsanay maynaan guulaysan. Waxaa caddayn, waxaa xaqiiq ah in giimo hore haddii lagala badiyey xataa ay jirto inaanay reer Somaliland aanay midaysnayn. Haddii ay dhacday oo reer Somaliland mar hore laga badiyey oo arrimo badan ay dhaceen, walow dhowr jeer inagu aynu badinay, laakiin si dhowr jeero badanna lagala badiyey, laba jeerba way dhacday. Wixii runta laga sheegaa, waxaa kalifayey kala qaybsani inay jirtay. Laakiinse hadda waxay muuqata awood aan inaba caadi ahayn oo cidii hor istaagi kartaa oo waxa weeye Soomaaliyeed oo social mediaha ku nool ma jirto. Awooddiina xaqiiqatan markaad qiimayso, waxa weeye meelo badan baa wax laga qiimeeyaa. Anu waxaan ahay falaqeeyaha guud ee reer Somaliland baanay. Anugu titlekaas xoqanaya falaqeeyaha guud, wixii dhaco dhan baan falaqeynaya. Markaan meelo badan ka falanqeeyey, kow, giimamkii hore dhan oo soo dhacay, ma jirtaa giim shaashada la gaadhsiiyey? Yani awoodda markaad qiimayso 130 million, 130 milyan ma jirto. 130 milyan meel shaashadoo la garaacay iskoorkaasi ma jirto. Hal meel buu yaalay, halkaa meelna waxay ahayd 50,000. Waxaa kaloo mucjisooyina xalay dhacay waxaa ka mid ahaa, waxaa daawanaya half a million kuma noola Boosaaso, kuma noola Garowe, kuma noola half a million kuma noola. Waa 500,000 oo qof baa daawanayay xalay. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn inay ku nool yihiin, laakiin gobol dhan baanay ku nooleen half a million dad baa xalay gamekaa daawanayay. Inta sida kuwa jiifa ku daawanayay, kuwa fadhiga ku daawanayay, qaar kale ma garatay. Inta muuqatay 85,000 bay, inta qarsooneyd ee privateka ku jirtay. Marka totalka guud laysku daro, meeshaas waxaa daawanayay half a million baa daawanayay. Waa score. Waxaa kaloo mucjisaa runtii sidaa uu Istiba inoo sheegay, xataa umaynaan baahnayn ba xalay la odhan karayaa gloves. Muhiimaddu gloveska waa sirta, waa gloves, laakiin umaynaan baahnayn gloves laaba xataa ku badinay. Gloveska markii laga saaro, xisaabta laysku celceliyo, waxaa gloveska markii laga reebo waxa cash noqotay oo la diray 2.5 million marka laga reebo gloveska lagu ciyaaray oo caadiya. Xagga kalena waxaa la diray million ma dhamayn, 900,000, 800,000 ayay ahayd xagga kalena. Sida caadiga xataa gloveska marka laga saaro, xalay awoodeynu waxaad caddaynaysaa gloves iyo gloves la'aan cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Taasina waa qodob. Waxaan kaloo qirayaa runtii ciyaartu waxay u baahan tahay goat. Dadkuna hadday bilaa waxa weye leader yihiin ma socon karto. Wax walba leader bay hogaamiye u baahan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inuu East yahay goatka reer Somaliland ee weliba giimaka wax yar bidhabidhada maaha, in giimamka waaweyn ee El Clasicoda dee islaan ee giim yar ciyaaraysa iyo islaan wax yar waxaa ninka yaa loogu yeedhin. Waxaa lagama hadlayo arrimaha waaweyn ee madaxa la isdaraya, wadamada madaxu ay isdarayaan ee big gameka ah ee adag, in waxa weeye odayga looga yeedho arrimaha adag. Laakiin dee Islaam games ka soo dhejisatay iyo mid geed ka laalaada iyo kaala iyo waxaa maaha. Arrimaha adag ee madaxa la isdarayo ee dowladaha Etoobiya oo kale, iminka waxa laga yaabaa Somaliland inuu dhaco game Etoobiya iyo Somaliland inuu dhaco laga yaabaa. Kaasoo kale ayaa dhici karta inaynu waxa weeye aynu u baahano waxa weeye odayga. Waxaa dhici karta Kenya iyo Somaliland inay wada ciyaaraan. Waxaa dhici karta Maraykanka iyo Somaliland inay wada ciyaaraan. Arrimaha noocaasa, Russia kale dhici karta iyo Somaliland inay wada ciyaaraan. Dee Russia khubuuray soo dirsanaysaa arrimaha noocana sii falanqeeya intaan la gaadhin. Dee inaguna waxaynu u baahannahay khubuuraynu u baahannahay, goat baynu u baahannahay.
Marka insha Allah arrimaha noocaasa ayuu isti inaga qaabili doonaa hadduu Alla ka dhigo. Taasi waa qodob. Dee jokerkana waa salaamaya laftigiisa, qolalka de waxa weye laga jaangooyo arrimaha waxa weye reer Somaliland ilaa maalmihii adkeeda Gooja Cadde. Xalay laftigeeda Gooja Cadde tuubaa dhacay, xalay laftigeeda Gooja Cadde tuubaa dhacay. Dheedkii iyo taariikhdii anigu xisaabaha kuma fiicni, halay qoro. Dee waxa weye bartii laga dagaalgalay xarunta bay ahayd, xarunta jokerkana hala farowgareeyo. Midda kale, maxaad ugu hilin kartaan East? Waxaad ugu hilin kartaan wardi qofkiina, ninka gawdkiina waxaad ugu hilin kartaan viewska dee millionka waxaad gaarsiisaan, waxa weeye followga waxaad gaarsiisaan million gaarsiiya. Waa inuu million gaadhaa. Odaygu ilaa hadda 400 buu marayaa. Maxay tahay waxaas? Isagoo ka dhashay waxa weeye 30 milyan oo reer Somaliland ka dhashay, inuu odayga uu marayo 400,000 waa ceeb weeye. War waxa weye ficil isku yeela, fiidiyoga ka sameeya, isgaarsiiya ninka waxa weye qofkaaga la buubuunsadaa. Idinka waxay inaga inala hadhaa qofkeena kor uma qaadno, qofka waxtar kale, qofka wax waxa weeye wax hagaajin karaya kor uma qaadan. Qof aan waxba hayn baa la buunbuuniyaa. Har waxa weeye bahasha ismuujiya. Odayga waa inaad gaadhsiisaan 1 million followers, waynu haystaa 400. Waxaan idinka doonaya haddaad ficil leedihiin, waxa weeye wiigga soo socda waxaan idiin qabanayaa waxa weeye muddo waxa weeye adigu 48-da saacado. Balcaawa score qolooyinka reer Soomaaliya waxay gaadhsiiyeen mid la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisi? Ii sheega ninkii magaciisi ii sheega.
Shamuuri.
Shamuuri oo nin iska wanaagsan oo Soomaaliyeed, laakiinse dee aan gawd ahayn baa la gaadhsiiyey, milyan lagu gaadhsiiyey 24 saacadood.
24 saac weynu ku gaadho 400, 400 weynu ku gaadho 24 saac habeen dambe xilligan, insha Allah.
Haa, 400 ba maanu milyan kaba dee miyaanay reer Somaliland mise ninka 20 milyan hayn aanu milyanka. Waxaan doonayaaba inaad waxa weye bartaa ku tartantaan week, inaad isku wada share garaysaan ood milyanka odayga bartaa ku gaadhsiisaan. Taasi waa qodob. Qofka markuu waxtar leeyahay dhiirigelin baa la idhahdaa, encouragement, hore u soco, dhiirigelin baa la sameeyaa. Qolka jokerkana raaca. Waxa kaloo halkan ka salaamaynaa kulli qarankii dhanna wayna daawanayaan. Madaxtooyadii xalay Puntland leyrkaa ka tegey, Danayna waa u taxsiyenaya, waa dad Soomaaliyeed. Xaggana de waxa weye qarankii kalena xagga madaxtooyadiina Somalilandna wayna kala daawanayaa, iyagana waan salaamaynaa. Xisbiyadii mucaaradku daawanaya laftigooda waa salaamaynaa. Runtii meel walba waa laga daawanaya, wayna la socdaa dhaqdhaqaaqayna, midnimadeyna, wanaageyna, waa la qiiraysan yahay. Somaliland xalay tole waxa lagu leeyahay lagama seexaninba, rashka dhacayay, blue lightka dhacayay. Xaqiiqatan aad bay u qiiraysan yahay reer Somaliland. Dee waxaanu rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo guulo noocan oo mucjisooyina oo isdaba jooga inaanu geysano. Waa inaan social media qofka la yaad la ciyaarsa reer Somaliland waa inuu kasii baqdaaba, waa inuu isku dayaa heer aynu gaadhsiinaa inuu baajiyaba idhahdo niyo lama tartamaye, halkaa maan gaadhina, iga daa. Waa inaan weliba waxaan u baahanay anigu in la helo game Russia iyo Somaliland wada ciyaarayaan. Waa inaan Russian lasoo qabtaa calankiisii sita, arrimo noocaasa ka shaqeeya. Waa inaan Maraykan la keenaa calankiisi Maraykan sito, Amerikaan ah, iyo ina reer Somaliland wayna wada ciyaaraan. Wadamo barnaamijyada noocaasa ka shaqeeya. Inagu kule hadda Soomaali waa ka tallaabaynaa mar dhowe, waa inaan meelaha fogfog tagnaa. Jabuuti laftigeeda waa inaan tunka soo qabanaa. Marka wadamada waaweyn baynu hadda la tartamayna hadduu Alla ka dhigo. Waa inaan meeshan qabsanaa. De kolley guulaystaba jooga baynu gaadhnay. Waan hambalyeynayaa marka koowaad iyo marka labaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyaan leenahay. Waa intaasoo loogaga sii dhowaado insha Allah. Kolley dee doorashooyinkiina way noo soo dhow yihiin. War aad baan idiin wada salaamaya, hambalyaan idin leeyahay. Qolkana jokerkana hala follow gareeyo, dee hala is wada follow gareeyo, iska wada war hayno. Aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warma in yar baan ku darayaa.
Sida dhego.
Ya, maxaa aynaba waan kasii degayaa inaad in yar baan yara raacinayaa. War mar labaad horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Isti hogaamiyahana waa salaamaya. Inta waxa weeye qolka xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogta waan salaamaya. Mar labaadna nebiga ha lagu saliyo, salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaa marka intaa kaga imaado, horta isti khudbad taariikhi halkaa kasii daayey. Intii waxa weeye hadduu Ilaahay badamkeeda leeyahay uu de uu hadlayey waana loo wada jeeday, laakiin intii waxa weeye ma garanaysaa dee fahamtay inay ku dhaqanto ayaan rajeynayaa. Midda labaad ee kale aan ku daraya waxa weeye, isti wuxuu inii sheegay in far keliya aanay fool dhiqin, far keliya ta inaanay fool dhiqin buu idii sheegay, in kuwii giftiga dirayey, shaashadda garaacayey, waxa weeye ma garanaysaaye sheergareynayey, waxa weeye ma garanaysaa meesha ka soo muuqday intaba in waxa weeye isku hal meel u jeedeen, hal mabdana ay lahaydeen. Laakiin anigu waxaan u bixiyey the goatka isagoo ah the jokerka isagoo halkaa kula wareegay, waxaan u bixiyey inuu yahay mideeye ninkaasi, inuu mideeye uu yahay, uu idin tusay ilaa la midoobo oo meel waxa weye loo wada jeesto inaanay waxa weeye guul la gaadhin totally abadan ayuu idiin sheegay. Niman yahow, Dagaal lama geli karo, waxa weeye, ma garanaysaa, aanu isti ku jirin. Dagaal aanu isti ku jirin lama geli karo. Waxa weeye, ma garanaysaa, ayay khibradda iyo taatikada uu xalay toole uu ka shaqeeyey ninkaasi uu, waxa weeye, ma garanaysaa, dagaalka uu ku galay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, markii waxa weeye uu Generaal Maxamed Faarax Aydiid uu siinayey practicalka, waxa weeye, ma garanaysaa, Muqdisho lagu qabanayay, tabtii mid lamid waxa weeye xalay toole ninkaasi uu muujiyey. Hadda ma garatay? Markaa niman yahow, anugu ninkaa waan bogaadinayaa. Falanqeeyaha waxa weeye ninkaa caawa dee waa Gaboota uu yidhi xaggaasaan falanqeynaya, dadku waxay isweydiinayaan.
Hadda walaaqdo kuleel.
Muudka gal, muudka gal, waar muudka gal, madaxweyne, muudka gal, inaad muudka gal. Ha, dadku waxay isweydiinayaan half a millionka waa maxay? Half a millionka waxa weeye iminka qolka waxa daawanaya 1200 qof, laakiin hadhow toole qolka markuu xidhmo waxaa la arkaya totalka guud ee qolka soo booqatay. Totalka guud one hour gudahood qolka daawanaysay waxay ahaayeen half a million. Dadka marka gameka uu dhacayay daawanayana waxay ahaayeen dad u dhaafaya 90,000 ku dhow ayay ahaayeen, laakiin dadka soo booqday half a million bay ahaayeen, dad 300 iyo dhowr iyo 80,000 oo qofa. Waa waxa weeye waa new score aan TikTok hore uga dhicin. Marka anigu niyo waa isti waa bogaadinayaa, laandheera laandheera dhalay. Waxyaabaha yara minorka ana madaxa meel ka sarreyso la saraaxa ma jirta, yaan lagu yeedhin, yaan lagu yeedhin. Dadka waxaa la qiimeeyaa hablaha caaya candacadiisii baad arkaysaa meelaha boqor la leeyahay oo waxa weeye lasoo hoos wada galgalanayo. Dadka qiimaha leh ee waxa weeye hogaamiyeyaasha jaangoyayaasha ah ee meeshan sharafta iyo maamuuska kulana waa indhaha laga qarsadaa. War ninkaasoo kale madaxa goorkiisaa la saartaa, ninkaasoo kale waa lagu dhintaa, ninkaasoo kale halyey baa waxa weeye, ma garanaysaa, loo yaqaanaa. Laakiin middaa idiin sheegaya waxa weeye Gaboota wuxuu qabsaday dee 24 hours, laakiin anigu waxaan leeyahay war 600,000 ama 700,000 48, next 48 hours waa in East lagu gaadhsiiya. Inta keliyaata aad ugu hilin kartaa waa intaa. Ninkani waa ninka keliyaata gifterka ah, waa ninka keliyaate waxa weeye afkiisa lagu maalay, waa ninka keliyaate afkiisa isagoo oo waxa weeye dee halkaa qurba joogo oo weligii aan Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Africa iyo Somaliland weligii aan, ma garanaysaa, dee imanin ama waxa weeye dee aan kuwa soo dhala ama kuma barbaarin. Waa ninka keliyaate dee hadalkiisu dee balaaqadiisa iyo waxa weeye maskaxdiisa iyo sida u hadlayo aad dee moodayso qof ku dhashay Cali Furaale iyo Xalxariis iyo waxa weeye Cali Ciise ku dhashay aad moodaysid. Markaa nima yahow, ninkaas inta keliya taa ugu hilin kartaan waa inaad follow garaysaan. Mid kalena waa idinku sii boorinaya. Qolkani waa qolka waxa weeye egas jokerkii hore Burcawi Beat weeye. Waa qolka keliyata ee waxa weeye dagaalada howlgeliyayaasha waxa weeye barnaamijyada laga soo karkariyo in lagu xidhnaado la follow gareeyo. Idan waa bogaadinaya, lasoo follow gareeyo 1100-ka qof inta aan qolka followga u ahayni follow ha soo tiraahdo si barnaamijyada arrimaha qolka ka socda waxa weeye aad ula socotaan ee idigu majara habaabin. Qolkan waa qolka keliyata ee reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin ee Somaliland. Ilaa waxa weeye dagaaladii Laascaanood waxa weeye laga difaacayey, loo soo jeeday, halkaa loo fadhiyey. Eastina ha loo follow gareeyo. Next 48 hoursna ku dhowaad 1 milyan ninkaasi waa in waxa weeye, ma garanaysaa, la gaarsiiyaa. Wiigga soo socda, weekendiga dambena waa in lagu dabaaldegaa, 1 millionkiisi lagu dabaaldegaa. Hadda ma garad? Markaa nimayo, aad baa idiin salaamaya, aadna waa u bogaadinayaa.
Xagga hoose waxaa laleeyahay gabay Qaranka hadheeg ha raaciya maadaama uu sii baxayo, gabay qaranka hadheeg ha raaciya
Jokerka hogaamiyaha. Inaadan caawa waxa weeye dee waxa weeye tan baaba waxa weeye dee, ma garanaysaa, gabayba dhaaftay gabay iyo waxaas. Inaadan waxa weeye dee guushan iyo arrimahan taagani ma lagu soo koobi karo. Markaan waxaan leeyahay uniyo hogaamiyaha jokerka dagowdka waxa weeye saxda ah ee waxa weeye social mediaha jooga, Mr East, cumaamada ha lagu tuuro. Waxa weeye ninkaan madaxa meel ka sareyso waxa weeye la saartay yeeshan jirin. Aadna waa idiin salaamaya, billahi tawfiiq.
Haa, warniyo waa qaadanayaa ee kolley ragga kalena waqti waa siinayaa. War xagga dambe waxaan salaamaya kasoo galay saaxiibkii Karaama Khan iyo Jaamac Bidhiidh iyo Arka Togdheerba iyo ninkaas Saki Cilmi bahaa. Warniyo horta xigmadda meesha taalla ayaa muhiima inaynu fahno. Horta anigu mid baan ogahayo, qolyaha reer Soomaaliya aynu xalay toole ka badinay mid baynu dheernahayoo waayistii baynu dheernahay. Waxaad arkayseen beri dhexdaas xitaa wayna koobiyeeyeenoo koobiyeeyey is idhaahdeenoo Westi nin la idhahday soo sameeyeen, nin Westi ay ugu soo qoreen ayay soo sameeyeenoo horta Westi dib umaynan arag oo Isti baa qariyey baynu leenahay. Marka taasi waa taa. Mid labaadna anigu halkan iyo waa ka waxaan ka fahmay hadalkaa ninkaa hogaamiyahe waxa weeyaan in adeerkii Isti waxaan ka fahmay warguushu waxay ku xidhnayd buu yidhi Waa ninka ragga ee hogaamiyaha ee aragtida fog markuu wax qiraya ee sida fiican u fikiraya, hadalladiisa waa la qiimeeya, waa la dhuuxaa. Isagoo aynu ognahay oo inagu imika aynu fadhino waxa weeye wixii uu halkaa ka geystayba wanaaggeedii aynu maanta doonayno inaynu ku abaalmarino, inuu isagu qudhiisu gartay oo yidhi waxa weeyaan dadkii halkaa ka qayb galay guusha waxa lahaa intii timi iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii waxa weeye hawshan bogaadisay iyo dadka reer Somaliland ee xayndaabka Somaliland ku jira ee waxa weeye Somalilandnimada aaminsan ayaa guushaas oo dhan horta lahayd buuri. Waa hogaamiye sax. Waxaan kaloo ka baranay ninkaasi hadalladiisii anigu aan ku qiimeeyey markaynu ka nimaadno wixii horeynu halkan ka lahayn ee ahayd giimka iyo sheekadiisa oo muhiimkuu yahay in la fahmana ay tahay. Ma aha buu yidhi in aydun taagnaataan waynu guulaysanay oo keliye, oo nimanka aynu ka guulaysanayna waxa weeyaan buu yidhi waa nimankii guulaha ku suntanaaye in badan soo badin jiray buu yidhi, Soomaali hormuudka u ahaa buu yidhi, ayaynu hadda ka guulaysanay buu yidhi. Bal hadalkiisa u fiirsada. Innaga haddaba wuxuu yidhi ma waxay ku eg tahay buu yidhi guusha aynu gaadhnay inaynu tan un wadno oo aynu caawa dhan falanqayno oo aynu ka hadalno oo nidhaahno waynu guulaysan? Maya. Isagu haddaba wuxuu doonayaa waa aragti taa ka weyn oo ka ballaadhan buu wadaayo. Wuxuu leeyahay war sida tan xalay toole ay bilow u tahay ee yegleelkeedii koowaad xalay tooleba aynu maaragtay midhaheedii helnay, aynu wadno oo bahasha halkaa ayaan lagaga hadhin oo hoggaanka aynu shalay toole waxa weeye bilownay hawsheedii ka howlgeliddeedii aynu kor u hayno, waxa weeye aynu hayno oo aynu isbarbar taagno, aynu ka dagaalanno, midnimaduna ha sii shaqayso. Hadalkiisa ninka fahmay horta kolle xigmadda ku jirtay waa taa. Laakiin ma aha inta la qiiroodo halkaa inta lagu soo gebagabeeyo caawa intaynu qiiroonno habeen dambena iska qiiroonno. Waxa weeyaan shalay toole waxaa la yidhi umusha umul baa ilowshiyo dhow baa la yidhi. Umushu waxaa la yidhi eedaad bay soo martaa inta hore oo dhanoo waxa weeyaan dhib iyo rafaad iyo hawl dee hooyo waxa weeye qof walba intiina halkaa joogta iyo intaa daawanaysa qolka hooyo unbaa waxa weeyaan waxaasoo rafaada iyo silaca iyo dhibaataa la soo martay. Haddana wixii ay dhib waxa weeyaan soo martay oo dhan waxay ku ilowdaa nimcada Ilaahay siiyey oo ah uu Ilaahay ku arsaaqay oo ah awlaad. Maanta haddaba ta inaga doonaye ah xigmaddu halka ay ku jirto war waxa weeyaan ilmaadareyaal ee idinkana laydinka doonayo inaad fahantaan